Xataa media laga sheegay.
Xakaa mediaha laga sheegay.
Mustafa Muuse saxeexay heshiiskaas gaarka ah ee deegaanka iyo ONLF ruux.
Aha, wuu qoray. Isaga Facebookiisa soo dhigay. ONLF waxaan ku heshiinay, hadda waad ka helaysaa dad baad.
Okay, wuxuu joogay Nairobi muddo ka badan 9 beri. Adna Nairobi baad joogtay. Wax kulan imid dhex maray?
Maya.
Xiriir?
Maya, Nairobi wuu ku rambasay. Kolba jilib u yeedho, kolba reebel u yeedho, ONLF ka eed sheego. Waa nin aad mooddo inuu campaign ku jiro oo doorashada Kenya gelahayo. Dadkan Kenya ay joogaan, saameyntoodana waa Kenya, walow ay deegaankeena saameyn ku leeyihiin, haddana dadka dalkeeni jooga xoog ma saaro. Aqoon-yahankii, waxgaradkii, kurka qabaa'ilada dadka lama kulmo, access ma siiyo. Intan Intan soo fadal dheertee Nairobi timid, muxuu intuu ka daba yimid uu la shirahayo oo intaasoo effort ah iyo dhaqaale iyo ballanqaad iyo soo jiidasho u gelinayo, waxaa ka mudan 15-kii milyan
Nairobi joogtaan. Xaggii joogta.
Inta dawanliyo udhaxaysa mooyaalay joogaane. Furuuc yar baa ka jooga, muxuu ahay, Nairobi. Marka waxaan u arkayay uun talow maxaa ma nasasho yar oo dalxiisu ku dhex qarinaya, faaleen kari weyn oonu door siyaasi ah ku yeelan weyn oo doorasho geli weyn oo shaqo qaban weyn, yaan iska soo cararnay ba dhahay. Afartii nin ah adkaysatay wey, afartaad jeel ku jirta leeyahay comment baad qorteen. Comment hadduu soo qorin oo fikrad qoro, maqaal hadduu qoro ka war.
Ku saxan yahay.
Hadduu maqaal qoro, ninka comment lagu xidhay maqaal waa lagu toogan, soo ma?
Ha ha.
Maqaalku waa toogasha marka. Haddaad Facebookkaaga ku qorto maqaal weyn ood leedahay dowladdu waa dowlad fadhiida oo wax matala ah oo dictaatoriyada oo wax cadaadinayso, dhaliishaas leedahay haddaad tidhahdo, waaba lagu dili. Meesha comment lagu leeyahay sidaa sidaa wuxuu dhacaysa waa arrin xun oo comment yara koobana. Maqaalka yaa kasii khatarsan. Marka way muuqataa sanadba sanad ka dambeeya way soo qallafsanaanaysa duruufta deegaankeena. Sanadihii hore ayaa spaceka ra'yiga ay kasii ballaarnaa.
Iyo ballaadhna.
Marka fikraddan xafiisya garab socda ONLF isagaa abuuray. Haddii ONLF qolada Neebal yahdo ma samaynin, Itoobiyana ma samaynin, BB-na ma samaynin. Markuu Mustafa Caloosh uu shaqaystahaa ee boorashka qaybin jiray, raggii dagaalami jiray, ummad u dagaalami jiray, in ummaddu isbedel iyo nolol iyo xorriyad iyo isu talin heshay u dagaalamahay weeye kuwuu leeyahay xafiisyaan ka xidhi iyo ma garanaysaa. Marka waxaan xusuusinayaa
Kuwan ku biirina maxay?
Waxaan xusuusinayaa Neeba annaga nooma samaysa madaxda, shirkana nooma qabato, BB-na nooma samayso, xafiisyadanadana iyaguna mayna siinin. Kolka markuu isku dayo inuu xidho, kolkaasaan is ogaanaynaa.
Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi kale oo aan afhayeenka ururka ONLF kula yeelanayno xafiiska wakaalada wararka Ogaadeeniya ee magaalada Nairobi. Aniguna waxaan ahay Cabdiraxmaan Maxamed Axmed. Waxaan waraysigan ku daahfuraynaa ama ku qaadaadhigaynaa waraysi uu BBC-da ka jeediyey Mustafa Maxamed Cumar oo ah madaxweynaha deegaanka Soomaalida, kaasi oo eedeymo fara badan ama hadalla deelqaaf oo fara badan gabtaasi uga jeediyey ONLF. Afhayeen, soo dhawow.
Adhowa, alxamdulilah.
2 maalin ka hor waxaa BBC-da xarunta magaalada Nairobi waraysi ay ku baahisay lagaga qaaday ka jeediyey madaxweynaha deegaanka Mustafa. Wuxuu sheegay madaxweynuhu waxyaabo fara badan, laakiin waxaan rabaa bal dhowr qodob oo aan isleeyahay ururkay si uun xidhiidh oola leedahay inaan wax kaa weydiiyo wixii aad kaga jawaabayso. Mustafa ugu horreyn wuxuu sheegay ururka ONLF wax badan buu ka sheegay, laakiin ereyga aan rabaa inay tahay waa inay ay xoogag shisheeye oo duminaya waddanka iyo mucaaradaad isxulufaysanaya uu ururku xidhiidh la leeyahay oo Masar ka carabaabay. Ururku ma waxaa jirta hawl iyo dhaqdhaqaaq uu ku howlan yahay oo xoogag Ethiopia duminaya hadda u diyaarsan iyo wadamo cadow ku ah oo uu xidhiidh iyo la sameeyey tacaamul?
Haba yaraatee ma jiro. Waxaan xusuustay ereyga "caydhin cuna urkiisu ka yucul qabaa". Mustafa waxaa laga yaabaa koor Masar iyo tu Al-Shabaab iyo inay ka dhex shaqalayaan isaga, ama uu ka cabsanayo ama inuu iib geeyo doonayo, ama waxaan dhihi karaa waa nooc mina waxaa weeye dhaqan waxaa jira Ethiopia dadka cultural ay barbaariso. Waxay leeyihiin inaad been fabricate garayso oo aad ruux kale Ku wanjal.
Wanjal bay dhahaa.
Waa wanjal, ha. Marka waxay daydayaan Ethiopia waxay shaydaan u taqaano. Yaa dayday, waa dayday.
Waad soo heli.
Mid loojigaad yar dayday oo suuragal ah, kiibaad ruuxa ku daba qaaday. Dadka Ethiopiankuna dad maaragtay institutionadoodu oo haba way duqoobaan oo in badan ha jiraan, laakiin professionalitygu aada uguma badno.
Yaa old fashion.
Waa old fashion oo wax mar walba dowladdaa saxan. Mar walba kii meesha fadhiya qalinkiisaa saxan. Marka hadda matalan markaan nabadda qaadanay, nin ka tirsanaa Ethiopia securitygeeda yaa Addis Ababa isku aragnay. Wuxuu ku dooday inay ONLF nimanka qabatay ay u dhiibtay Maraykan.
Ko.
Xagee ka dhacdaan ku
Haye.
Waan haynaa bi reportka, xagee ka dhacday?
Haye, hebel baa noo sheegay.
Xagee laga qabtay, xagee yaa loo dhiibay, taariikhda iyo goobta. Laba nin baad qabateen, markaasaad Maraykanka ka iibsateen.
Ko, ooyay ahayn labadan?
Oo yay ahaayeen? Inay Soomaali ahayn baan u malaynaa, waaba noocaa weeye. Nin baa report baa laga gadi faylka Ethiopia ku jira. Haddii lagu dacweeyo, wuxuu iskaga jirahayaa file waxa la yihahdo Cabdiraxmaan Afakado, wuxuu ka tirsan yahay majmuuca ururka Ururka maroodiyaasha Geeska Afrika.
Hebel. Halkaan baad qoran marka.
Iska qoraanaysa. Marka fariin loo dirahayo hay-adaha Ethiopia un baan u qaatay inay tahay Masar iyo khayr Masar toona ONLF xiriir gooni ah oo cid kale lid ku ah lama laha. Annagu urur gobonadoona muddo badan soo jiray, xidhiidho caalami ah iyo kuwo regional iyo kuwo loo kalaba leh, danaha ummadiisa u taagan baan nahay. Ma nihin qodax qodxaha la iskaga bixiyo.
Okay, wuxuu yidhi, haddii aan sii dhexgalo wareysigiisa Mustafa, meel kale uu ku sheegay in ONLF uunan ka cabsi qabin inay dagaal bilowdo, isagoo sidaa hore lahaa xoogagaas ay dabada ku haysan lahaa. Haddana wuxuu yidhi kama cabsi qaba inay dagaal bilowdo. Isla haddana wareysiga dhexdiisa wuxuu ku yidhi haddii qori la qaadanayo dhowr wiil oo dee Al-Shabaab way joogaan deegaanka, qori waa loo dhiibi karaa. Marka hadalkaas muxuu ka waday? Maxaad se ka fahantay?
Wallahi waan fahmi weyn wuxuu ka waday. Al-Shabaabka uu deegaan ku ogyahay in shaqo laga qabtay ahayd. Hadduusan ka qabanina u baneeyo dee dadka Al-Shabaab deegaankana inay ka howlgalaan ma doonayno, shacabkanaguna ma doonayo. Marka anagu ma ogin Al-Shabaab deegaankanaga ka howlgalayso. ONLF dagaal muxuu ahay doorka inay wuxuu og yahay baan filahayaa inayna ONLF hadda nabad u socoto oo aan nabadda qaadanay. Kolkaan nabadda qaadanayna wuu arkahayay siday rabitaan nooga ahayd. Doorka nabadda keeniddana ONLF iyo dowladda federaalka iska lahaa. Weliba dhinaca ONLF baa aada maaragtay u sameynaysay bushgaraynta iyo inay nabad dhacdo, maxaa yeelay 30 sano oo dagaal culus oo dadkana uu soo maray, isbedel siyaasiyan inuu yimid waan filayna. Marka inaan isbedelkaana fursad siino, dadka iyagana fursad ay helaan ay dib ugu nastaan oo aan dib u qiimayno Ethiopia ayay ahayd. Marka wuxuu og yahay ONLF inay nabad ku dagaalamayso, laakiin ONLF inay dagaalami karto gaal iyo islaam way og yihiin.
Dagaalka ONLF uu sheegayo wuxuu yacnii ka dhigay raggii dagaalami jiray gudaha joogaan anuu heshiis leeyahay. Maxaa ka jira?
Yaa heshiis laha isaga?
Raggii dagaalamayay.
Sokiilaha ma sokiil aniga ma la heshiinin, dowladda Ethiopia la heshiin, dowladda federaalka la heshiiseen. Isagaa nagu lahaa. Wadagood 2 sano ka hor wuxuu lahaa, maxay aniga igu soo iga hadlaayaan, dowladda Ethiopia la heshiiyeen. Marka kuwa jooga iyo kuwa aan joogin ee dalalka dibadda ku maqan ee ONLF, dowladda Ethiopia aan la heshiinay. Isagu qayb Ethiopia ka mid ah oon weliba la dooranin oo loo magacaabay dalkanaga oo dheeri ku abuu yahay. Inta aanu ka helayno dad ay shacabkanagu doorteen oo codkoodana dhegeysta, maslaxadoodana ilaaliya, aayar yuusan kaga ciyaarin farsamadii ha fadhiin yar.
Okay, Eritrea wuu joogay heshiiskii ONLF Ethiopia ku galeen, Mustafa Goobjoog buu ka ahaa. Qodobo saddex mid isfasiraya oo Ethiopia iyo ONLF ku heshiiyeen way jireen. Ka deegaan ahaan ma wax gaar aad kula heshiiseen baa jira?
Way jirtaa 12 qodob oo isagu uu soo jeediyey, anaguna aan ogolaanay, oo ah in awood qaybsi yahay, in ururka la garab istaago, in xafiisyo la siiyo, in qaxootigeena soo celintiisa la maalgeliyo, in dibudejinta halgamayaashii iyo agoontii muxuu ahay dibudejintoodii, howlgelinta isku darka ciidamada, ciidanka ONLF inay ku biiraan ciidamada nabadgelyada, wixii kalena marka dhaqangelin loo kala hoo fara badan oo naga dhexaysa baa jirta. Waxyaabahan halkoodii laga soo qaadan bayna kamid tahay.
Xataa media laga sheegay.
Xakaa media laga sheegay.
Mustafa Muuse saxeexay heshiiskaas gaarka ah ee deegaanka iyo ONLF ruux.
Aha, isaga Facebookiisa soo dhigay. ONLF waxaan ku heshiinay, hadda waad ka helaysaa dad baa.
Okay, wuxuu joogay Nairobi muddo ka badan 9 beri. Adna Nairobi baad joogtay, wax kulan dhex maray?
Maya.
Xiriir?
Maya, Nairobi wuu ku rambasay. Kolba jilib u yeedho, kolba reer hebel u yeedho, ONLF ka eed sheego. Waa nin aad moodo inuu campaign ku jiro oo doorashada Kenya gelahayo. Dadkan Kenya ay joogaan, saameyntooduna waa Kenya, walow ay deegaankeena saameyn ku leeyihiin, haddana dadka dalkeeni jooga xoog ma saaro. Aqoon-yahankii, waxgaradkii, kurka qabaa'ilada dadka lama kulmo, access ma siiyo. Intan Intan soo fadal dheertee Nairobi timid, muxuu intuu ka daba yimid uu la shirahayo oo intaasoo effort ah iyo dhaqaale iyo ballanqaad iyo soo jiidasho u gelinayo, waxaa ka mudan 15-kii milyan
Nairobi joogtaan. Xaggii joogta.
Inta dawanliyo udhaxaysa Mooyaalay joogaane, furuuc yar baa ka jooga muxuu ahay Nairobi. Marka waxaan u arkayay uun talow maxaa ma nasasho yar oo dalxiisu ku dhex qarinayaa. Haddii dadka inaad kasbata doonayso, kuwa ugu muhiimsan waa kuwa aad maamusho, kurkoodii iyo dhulkii iyo ballaarkii iyo khatartii iyo wanaaggii iyo xumaantii halkaasay ka suuragelaysaa.
Okay, Mustafa wuxuu yidhi Jigjiga laba xafiis oo ONLF leedahay kama sii wada furaanayaan bisha Juun wixii ka dambeeya, oo markii shirweyne uu sheegay inuu isagu qabanayo uu dhaco. 7dii sane ee tagtayna laba xafiis oo mid isagu uu leeyahay baa Jigjiga ka furnaa. Maxaa marka?
Isagaaba laga bartay. Laba xafiis oo inay lahaato cultureka isagaaba keenay. Isagaa diidi kara, waan yaabanahay. Isaga yaa majmuuco yar oo ONLF ka tirsanaan jirtay oo isaga siduu sheegay uu kasbaday oo sallad yar ugu jirta, isagaa xafiis siiyey, kharash ka bixinayay, oo kolkay ka yaaba inay dhadhaanba.
Mid ku xoojinayo.
Bakti afuufayay. Marka fikraddan xafiisya garab socda ONLF isagaa abuuray. Haddii ONLF qolada Neebal ma samaynin, Ethiopiana ma samaynin, BB-na ma samaynin. Markuu Mustafa Caloosh uu shaqaysta ahaa ee boorashka qaybin jiray, raggii dagaalami jiray, ummad u dagaalami jiray, in ummaddu isbedel iyo nolol iyo xorriyad iyo isu talin heshay u dagaalamahay weeye kuwuu leeyahay xafiisyaan ka xidhi iyo ma garanaysaa. Marka waxaan xusuusinayaa
Kuwan ku biirina maxay?
Waxaan xusuusinayaa Neeba annaga nooma samaysa madaxda, shirkana nooma qabato, BB-na nooma samayso, xafiisyadanadana iyaguna mayna siinin. Kolka markuu isku dayo inuu xidho, kolkaasaan is ogaanaynaa, kolkaasaan is ogaanaynaa. Waxaa laga yaabaa inay nabad jacaylka iyo ay ONLF iyo dulqaadka iyo gardaradiisa iyo daandaansigiisa faraha badan, 6 sano iyo 7 sano way socdeen. Marka inuu ku khaldanto, waxaa laga yaabaa inuu miscalculation samaynayo Mustafa. Laba xafiis isagaa sameeyey, xafiis aan sharci ahayn. Hadda wuxuu yidhi waxaan Neebo ka ictiraafta.
Yaan la tacaamuli doona.
Ha, ururka saxda markii ONLF ay ictiraafsaneed Neebe lama tacaamulayn.
Ku kale.
Xafiis kalena wuu furaa, kuwo kalena waa la furi karayay. Kala qaybsanaan iyo isgarab orodna isagay ugu caana badinaysa. Marka Hadduu mideeyo, bal wuxuu ka faa'iida annaga arki doona.
Okay. Ethiopia mucaarad, yani muxaafidna way taqaanaa sida dhaqankeeda aan u baranay u naqaano, cadowna way taqaanaa. Mucaarad booskaas uma buuxo. Hadday mar Ethiopia wixii aan muxaafid dhabarkeeda ku jira ahayn ay cadow u taqaano, sidee bay ONLF mucaarad iyadoo ah uga shaqayn kartaa deegaankii iyo dalkiiba?
Mucaarad iyadoo abay ONLF 41 sano kusoo gaadhay. Wax Etoobiya diidan tahay baan diidaynaa. That's why aan we are mucaarad u nahay. Weliganana waan doonaynaa. Ninkaan taa doonaynin waa nin waa BB un. Laba laagood baa jira: toga gobonimo doonka iyo toga Etoobiya la shaqaynta ee xisbiyadii adaweeda soo dhiiba soo dhiba iyo kii kasoo horeeya Leego iyo kuwo aan hana qaadin oo burburay.
Iyo toga-
Waa khadkaas. Khadka kale waa kii gobonidoonka ee Soomaali Galbeed iyo ONLF. Marka khadkan si aan Etoobiya dhaantada isula helno, khadka gobonimo doonka iyo aaya ka talin raadinta iyo madax banaani raadinta iyo identityga Soomaalida ku dheganaanshihiisa Etoobiya si aan isu waafaqna darteed uma joojinayno. Yoolkaasna haddayn ONLF yeelan weydo oo taas ONLF noqonaysa, BB bay noqon. Laba xero un weeye, xero BB iyo xero gobonimo doono oo Soomaali ah. Marka inaan nabad ku halganaan ogol lahay, Etoobiya naguma qasbi karto inaan aaya ka talintanada iyo madax banaanida iyo Soomaalinimada iyo identityga aan ku dheganahay inaan deyno naguma qasbi karto, laa midda BB ee Jigjiga joogta walaa midda Addis Ababa joogta. Fikradaasaan haysanayna, ummadaha kalena way haystaan. Inay wada joogayaanna ma cadda, anaguna cid lugta oga xidhnaan mayno.
Okay, haddii aynan Etoobiya mucaarad xuquuqdiisa ka dhacsada oo afti ka dhacsada oo miiska u garaaca aqoonin, mar raba tahay dagaalma huraan, haddii Etoobiya aadan khaanadeeda gelin, khaanadii Itoobiyana ONLF ayna gelaynin, siday u noqon looga fursan karaa inay xabad dhacdo?
Keliya ma ummado badan, xisbiyad badan oo Etoobiya, xisbiyada ugu waaweyn oo dhan fikraddan qabnoo kale qabaan in ummadooda ayaheeda ka tashadaan. Tan OLF baa qabta Oromada, TPLF baa qabta, waxaa qaba OFECO, tan Oromo Federalism. Marka ururo badan baa qaba. Ama baaba ama kabahayga xidho mid aan ahayn baa jiro. Waxaan isku hayn Etoobiya isma maanaan haynin. Haddii ay kabahay xidhato un ay noo gelinayso, dee dagaalkii 40-ka sana ma dhaceen, kii 77-kiina ma dhaceen, kii Daraawiishtuna ma dhaceen, khilaafka innaga inoo dhexeeya dowladda Etoobiya iyo Ethiopian stateka inoo dhexeeyana ma dhaceen. Iyada si aan isula
Ururada Itoobiyaanka ah iyo ONLF maxaa farqiga u dhexeeya ee neceb maxaan ku dhahay andhinadka iyo gumaysiga neceb ee ay ka tashiga raba? Ma moodaa inay si iyagu isku yarbah u yihiin oo
Ha ha, waxay ma dee Oromada iyada kursiga ku fadhida. Innaga hadduu nin Soomaali ahoo tolkeena fadhiyo, yani gabadh maxaa gabadh rajaa gabdhaha way ka ceeb weyntaa la yidhi. Innaga gabadh rajaan ka dhexnahay Etoobiya. Marka eedaha iyo dulmiga iyo ku xadgudubka iyo gacan bidixaynta iyo ka eexashada waan u nugul lahay. Xoogaga Etoobiya hadday inaga gafi nagu sameeyaan, dembi ma dareemaan. Meelaha kuwa kale ay durba iska dhicin karaan, Amxaarada kale laga cabsan, Tigreego si uu maaragtay inooga sokeeyeysan yihiin, Oromadu si inooga sokeeyeysan tahay, laakiin meelo aan ka simanayn way jirtaa. Ay ka talintaan doona kuwa doonayaa jira iyaguna.
Okay, waxaa jira magaalada Jigjiga Mustafa wuxuu yidhi afar ruux baa ku xidhan oo laga doodayaa. Taa bedelkeeda waxaad moodaa buu yidhi halkii kumanaanka ay jeelasha ku xidhnaayeen xilligii aan anigu imid in maanta afar nin laga doodo inay aada u kala fog tahay, ama saxa ku xidhnaadaan ama qalada ku xidhnaadaan. Afartan ninna waxaa lagu xidhay faallo ay commenti ka dhigeen iyo wax la mid ah. Waxaananu ognahay in jeelal fara badan oo deegaanka ka mid ay buuxaan oo kuwo qarsoon ay jiraan. Marka intaana xogtaa u gudagelin, ma afartaa ruuxun baa deegaanka ku xidhan sida uu Mustafa sheegay?
Maya, jeelasha Jigjiga oo inta la garanayo way buuxaan. Intaan la aqoonin 150, 200 oo jeel baa lagu qiyaasaa. 200 oo villo yaa u kiraysan booliska iyo nabad sugidii. Xubnaheena ONLF Yaa tobanaan kamida la waayey oo jeelasha laga waayey oo fiil waa dambe laga soo helay 10 beri kadib. Waa idinku khaldanay, wax ruux kale aan moodnay, raad khalada idin soo galay. Fiilooyin dadka lagu hayo oo aan meelu jiraba la ogaanayn, kind of terrorist ah oo legality iyo OB iyo record iyo maxaa ahaaye prison right ama qofka maxbuuska xaq u leeyahay oo dhan laga xayuubiyaa, jirdil loogu geystaa oo xadgudub incommunicado waxa la yihahdo, qofkii oo go'doon laga dhigo oo waxyaabaha ka reebana xuquuqul insaanka ka mid tahay wuu ka buuxaa. Jeelka Jigjiga Goday baad ogtahay, dhalinyaro Dhagax Buur iyo Jigjiga laga keenaya ka buuxa, gobollada kale qaar loo gudbiyey. Jeelal cusub ay rabaan inay dhisaan oo hadda sameynaya. Marka maxaad u malayn adigu taliska dadka ayna dooranin, nin meel kala fadhiya soo magacaabay, isaga dulqaateen ee commenti faallaad qortay ku xidhay Intee in leeg baa yaa dad u xidhan baad is leedahay?
ku xidhan ee ku xukumay 5
Meesha faalla la isku xidhayo ruuxna ma badbaadintee.
5 sano la
Ama dad badan baan badbaadin macnaheeda, ruuxna yaana dhihine, laakiin dad badan baan badbaadin, dad badanna ma badbaadi doonaan. Waxaana ka muuqata taliska inuu faraha iyo afka iyo gacmuhu u cuncunayaan in dad badan la xidho oo xorriyatul qowlka la caburiyo. Dhalinyaradii wax qori jirto o dhan way tahriibeen. Maraykan baan ku arkay. "Maxaad usoo cararteen?" baan idhi. Waxay dhaheen markaan ra'yiganagi bogan weyne oonu faaleyn kari weyn deegaankanagi oonu siyaasad faaleyn kari weyn oonu door siyaasi ah ku yeelan weyn oo doorasho geli weyn oo shaqo qaban weyne yaan iska soo cararnay bay dhaheen. Afartii nin ah adkaysatay wey afartaad jeel ku jirta leeyahay comment baad qorteen. Comment hadduu soo qorin oo fikrad qoro, maqaal hadduu qoro ka war.
Ku saxan yahay.
Hadduu maqaal qoro ninka comment lagu xidhay, maqaal waa lagu toogan soo ma?
Ha ha.
Maqaalku waa toogasha marka. Haddaad Facebookkaaga ku qorto maqaal weyn ood leedahay dowladdu waa dowlad fadhiida oo wax matala ah oo diktaatoriyada oo wax cadaadinayso dhaliishaasay leedahay haddaad tidhahdo, waaba lagu dili. Meesha comment lagu leeyahay sidaa sidaa wuxuu dhacaysa waa arrin xun oo comment yara koobana. Maqaalka yaa kasii khatarsan. Marka way muuqataa sanadba sanad ka dambeeya way soo qallafsanaanaysa duruufta deegaankeena. Sanadihii hore ayaa spaceka ra'yiga ay kasii ballaadhnaa.
Iyo ballaadha.
Marka laga soo bilaabo 2021kii waxaan dareemaynay spaceka dadkeenu haysto aad baa loogu soo ciriiri yahay. Marka hadda ciriiri buu ku yahay meesha ummadaha kale, prime ministerka iyo dowladaha iyo kililada kale ee muxuu ahay Ethiopia waxa la qoraya waad yaabaysaa. Innaga waxaa leeyahay comment wey.
Okay, wuxuu yidhi madaxweynaha deegaanku arrintii Dawacaley buu ka hadlay. Wuxuu sheegay in ay xoogag qabaa'il ah oo labada dhinacba ah, hal ruuxoo shacab kuma dhimanin buu yidhi. Xoogag magaca qabiil wato oo labada dhinacba ah colaada galay buu oo horinayay. Maxay yihiin xoogaga qabaa'ilka ah
Warka annagu maanaa maqal, annagu waxaan maqalay
ee aan haddana ahayn shacab ahayn, ee shacab ku dhimanin, haddana qabaa'ilka sheeganaya ee ururada ah ee aan ciidankii dowladda ahayn ee labada dhanba ka dagaalamay, maxay ahaayeen?
Wallahi wax majhuula wey, laakiin xogta aan maqlayna waxay ahayd ciidamo abaabulan oo xuduudka ka soo tallaabay yaa dagaalkan shiday. Marka hadduu wax siyaasi, hadduu amni yahayna inuu xalismay ahayd, hadduu siyaasi yahayna inuu xalismay ahayd, inayna xalismin oo dad muxuu ahay arrintaasina shacabka ay saamaysay oo ciidanka saamaysay oo deganaanshaha deegaanka saamaysay oo xukuumaddu ay dhinacan u dhaqaajin leedahay yaa ka muuqata.
Okay, wadahadalluu la galaa.
Sidoodaba markay crisis la kulmaan xalintu way ku adkaataa. Xalintu way ku adkaataa. Deegaankeenu baa iska dhib yaraa oo nabad iyo bahalkii ahaa. Nabaddaa aan haysanay khasaaraha inaga soo gaadhayna waad yaabaysaa. Inta qabiil isku dhacday, inta ruux ay qabyaala dishay, inta jeer ee khasaare qabyaaladeed dhacday 6dii sane u dambeysay iyo kala fogaansho iyo isnaca dadka iyo dhimashada unnecessaryga iyo jileeca iyo maamul xumada ka muuqata lama qiyaasi karo. Marka karti darri baa ka muuqata dowladdeena ay dhibaatooyinka markay yimaadaan maarayntooda way ku dhiiqdaan.
Okay, wuxuu la kulmaa maalin kasta odayaal ka socda Somaliland oo Jigjiga yimaada, kuwaa meesha la yidhahda Gabiley loogu tagay oo ciidanka deegaanka oo Gafaydha ugu horeeyay iyo rag kale Yaa Gabiley ku shiray oo hawsha in la isu soo jiida la rabay. Ma wax natiijo ah laga waayay? Hadalkiisana hadal kale oo waxaad moodaysay kicin ah oo hawshaas iyo Xuseen Qaasin oo wasiirka madaxtooyada iyo hogaanka nabadgelyada Cabdiqaadir oo muddo ku dhow bil ku sugnaa aagagii wax ka dhaceen, hawl baan dhiraan dhirinaynaa lahaa. Ma xog ay soo heleen baa in jabhado labada dhanihi ay isdagaaleen oona ciidan deegaan iyo shacab?
Wax lala yaabo wey, wax arrin yaab la wey. Waa kii wufuud baa maraysay oo lahaa Xarshin baan joognaa, baashi baan joognaa, nabadii baan samaynaynaa. Soo maad arkayna saxaafadda? Waan arkayay. Marka anigu waxaan u haystayba hadda inay Inay dhammaatay.
dhamaatay.
Laakiin hadalka Mustafa waxaa ka muuqday inaan arrintaa weli xalismin. Aniguse dareenkan qabo waxaa weeye kiyaan kugu bilaabay. Haddaad daristo cultureka xukuumaddeena, dhibaatooyinka markay samaysmaan way jiidaan mooyaane ma xaliyaan.
Maxaa ka mid ah dhibaatooyinkan xalismin?
Waxaa ka mid ah khilaafyada, waxaa ka mid ah khilaaf ka dhacay Doolo, khilaaf ka dhacay Jarar ee Birqod, khilaafkii ka dhacay, khilaafyo simple ah oo xalintooda inay simple noqoto ahayd yaa jiitami.
reeraha,
Marka kartida iyo hal abuurka dhibaato xalinta iyo ka hor dhibaatadii innaga iyo Xanfarina dhex martay weli siday u taagan tahay, dhibaatooyinka innaga iyo Oromadu kala tirsanayna weli siday u taagan tahay. Sooma garan? Wax dhibaato chronic ah lagu tilmaami kasta ee yimaada xalinteeda way jiitantaa. Marka taa dacwalina saasa ka muuqata.
Okay, afhayeen, deegaankii waxay dadku aada ula daala dhacayaan musuq iyo sicir barar iyo nolosha oo adkaatay, waxyaabo fara badan. Dhowr sano ka hor litarka shidaalkii wuxuu ahaa 25 bir, maantana 100 iyo hayaay buu marayaa. Wuxuu laba jibaarmay ku dhowaad shan lix jeer. Shidaalkaa marka looga tusaale qaataa shay kasta, koobka shaaha iyo inta shidaalku kacay buu kacaya. Maxaa sababay? Xaggee dhibaatada ka socota dabkan?
Horta waxaa jira saameyn caalamiya mid aan Etoobiya la wadaagno, laakiin innaga qor baa inoo dheer. Maaraynta dhaqaale ee deegaankeenu aad bay u liidataa. Kontrabanka iyo su waddankeenu ku yahay waad aragtay dhibaatooyinku dadkeenu ku hayo. Sicir bararka sabaynaya 6dii sano ee u dambeysay aad baan ula socday suuqa siduu isu bedelay. Ma dhacayso 15 beri isku xigta shay hal qiimo joogaya inaad aragto. Wax way sabaynaysaa. Waxaa kale oo jira sarifka isna wuu sabaynayaa. Itoobiyada kale meeluhu stable ka yahay, keen wuu sabaynayaa. Wuxuu saameynayaa nolosha. Waxaa jira isagana musuq maasuq iyo hanti lumin fara badan oo deegaankeenna culture ba iska noqotay, culture ba iska noqotay in lacagaha dadweynuhu ay lacagta dadweynaha ay si guud u lunto oo ti oo waaweyn fakato oo dollar loo bedelo. Waad arkaysaa saxaafadda, aad baad u arkaysa, xataa Itoobiyada kaloo ka hadlaysa, dowladda dhexe ka hadlaysa aad arkaysa. Marka way isa saameeyaan sicir bararka, sarifka, Wajaale, muxuu ahaa, kontrabanka iyo alaabta soo gelideedu adkaanayso iyo ciidamadan uun sida fidmeertisa inoogu wareegeysanayay, waxaasoo dhan way isa saameynayeen. Marka dadkeeni nolol xaajiridda waxa badan keenay caburintii aan sheegaya keliya maaha, qutul daruuriguna wuu yaraaday. Reero badan hadda intaan anigu hadda Nairobi joogay 2 bilood aan joogay, reer badan oo soo guuray baa arkay, kuwo xeryaha qaxootiga degay baa arkay, waxaan arkay kuwo Kismaayo tegey. Maxaa waxa ugu badan waxaa weeyaan cidhiidhi dhaqaale iyo cidhiidhi siyaasi ah way dareemayaan.
Sicir Maxaa marka u nafa deegaankii, maxaa badbaado?
Maareynta dhaqaalaha aad baan ugu liidanaa, danba lagama leh. Etoobiya xataa markaad dhaqaalaheeda fiiriso, kastamada Oromia iyo wixii ka sheeya uma dhaqaalaha Etoobiya si fiican u saameeya.
Okay, wuxuu sheegay Mustafe, haddaan dib ugu noqdo, walow siduu isagu sheegayba inay Mustafe waraysigiisa waktigan la siiya aynan ahayn oo unan mudnayn oo ruux laga tacsi qaadan karaba uun ahayn, haddana wuxuu sheegay in doorasha ay dhacayso June 01 doorashadaa kadibna ciddii soo baxda Uu la tacaamulayo ciddaasi ay sharci deegaanka ka noqonayso. Maxay tahay doorashadaas?
Ma garanayno, waa doorashada malaha BB da gelaysa miya? Waxaa weeye Mustafe iyo saxaafadda iyo dowladda Etoobiya iyo dowlad deegaanka waxaan u sheegaynaa ONLF neeba ma samayn, majmuuca ku xidhan BB iyo Mustafana ma samayn, sharciyadeedana sidaa kuma timaado. Doorashada annagaa xukunno oo xubno idiin soo bixi mahayaan waxaa way dhihi karaa neebe iyo BB iyo Arad Kilo iyo Jigjig Buurti iyo intaa waa laga dhigi karaa.
Oo doorashada
Laakiin ururka ONLF waa towrad shacbi ah oo gobonimo doona oo 1984 la aasaasay, oo shacbiga Soomaalida aasaasay, oo xididadiisa iyo muxuu ahaa quudiyayaashiisa, taageerayaashiisa, dadka soo gala iyo dadka ka baxa iyo dadka taageeraya iyo hantida iyo shidaalku ku socdo shacbiga Soomaalida iskale. Sharciyad aan dadka Soomaaliyeed ka imanin, oon systemka ONLF iyo xeerarkeeda ku iman, oo aan xorriyad iyo madax banaani iyo fikir Soomaali oo oona lafaysanoo gobonimo doona oo laa BB walaa buurta walaa neeba ku xidhnay hadduu iman waayo, kaasi ONLF noqon maayo. Waa leegadii ONLFtii la midowday leego ee xukunka 1998. Isaga Mustafa inala fadhiya ninba wuxuu yidhi leege iyo waxaa ku midoobay soo dhiba maxay ahayd baan idhi oo leege iyo ONLF baa ku midoobay. Marka oo yaa ONLF matelay? Waxay dhaheen niman, waxay sheegeen maamulka deegaanka soo maray. Xagee ONLF ku noqon? Kaasay dhaheen waa ogaadeen. So hadday ogaadeen ma naturally bay ONLF u yihiin? Haa, waaba saas caqligooduba. Etoobiya caqligooda kaasba moogta. Ani walaalkay, walaaladay hal iyo laba midkood baa xubin ONLF, kulligood ma ah. Marka miscalculationka ruux ONLF ahaan jiray baan soo qabanoo jib Etoobiya intaan geliyo ONLF noqoni oo shirweyne qabsanayso oo sii ahaanaya ma saxaynayso. Marka ONLF markay shirkeeda qabsanayso sidii la yaqaanee madaxa banaaneed yay u qabsan, sidii madaxa la yaqaanee ay isu dooran jirtayna way u dooran, leadership qualifiedana way dooran. Inay dowladda maamushata Etoobiya iyo tuu la shaqeysa Etoobiya oo muxuu ahay qabale gobolkeena joogta iska daa, dowlad nooga dhowey dowladdii Soomaaliya ee halgamadeena taageeri jirta ma jirin. Dowladdii Soomaaliya iyo kacaankii Maxamed Siyaad Barre towradaha Soomaalida taageeri jiray yaan diidnay inuuna maamulo. Maado male eega inaan ogolaanayno wakiilka Etoobiya iyo neebada Etoobiya inay ONLF iyagu xirxirdhaan oy qaabeeyaan oy shaar u tolaan ama kabo deedna u tolaan oy geliyaan kuwa amaad ku socon kartaa dhahaan, sidaa ina socon may kula tahay? Dadkana uma ka siisanayaan bay kula tahay? ONLFnimadaasi magad may kula tahay? Shacabkii soo dagaalamay iyo agoontii iyo dhaawacii iyo shuhadadii iyo taariikhdii iyo dareenkaas kabaha ma loo gelin karaa bay kula tahay? Marka dad badan oo siyaasad u yaqaan waa siyaasad. Haddii Etoobiya lagu doorto iska noqo, Gambeella haddii lagu magacaabo iska noqo, haddii aad fursad cusub hesho iska helo, haddii la yidhahdo nala shaqee iska shaqee. Anigoo marar badan hadlaya waxaa la yidhi, waa la ii yimi, waxaa la yidhi waad ereyo kulun tahay, soo Etoobiya inaad weligaa madax ka noqoto ma doonaysa? Maya idhi. Madaxnimo Etoobiya hadalkayga iyo dareenkaan qaba madaxnimo ii diidaysa weligeed ha iga maqnaato. Marka dadka isku doonba ma saarin, doon ishaa falataynahoo aan BB noqon karto ma haddana ONLF noqo, haddana Soomaali Galbeed noqo, haddana ku kala noqo, haddana shacab noqo, haddana kaaba qabiil noqo.
Maalin waraabsi.
Maalin waraabsi, ishaa falatayn baa la dhahaa. Marka madaxweynuhu wuxuu qabaa okiyaalaha danaysiga. Marka wuxuu isleeyahay koox ONLF ood kasbatay yaa dan yaad u sawiri, tiibay deedna dabinka kusoo dhici, shaarka ONLF iyo calanka ONLFna waa u saari. Marka ONLFta kula shaqaysa oo taariikhda iyo dareenkiina wadata yaad meel isugu keeni, laakiin laysuma keeni karo, laysuma keeni karo.
Okay, waxaan kusoo gabagabaynayaa magaalada Jigjiga dhibaato badan baa haysata. Dhibaatooyinkeeda biyo la'aan baa ka mid a, waxyaabo fara badan, dumin baa ka mid a. Ta ugu badan waxaa weeyaan qubuuraha. Magaaladii meel wax lagu aaso waa lalayahay. Qubuurihii Qoor Dheere ee galbeedka Jigjiga ahaa, waxaan ka wadaa waqooyiga Jigjiga ahaa, Waxaa la yidhi xadka Oromiyay galeen, Oromiyaa diiday sida la sheegay. Dowladdu mayna u samaynin dhul xabaaleed ay u gaddo iyo miday dan guud ka dhigta midnaba. Hadda waxaa dhacday nin reer Qabridaar hadduu ku dhinto, Qabridaar baa loo soo qaada. Mid reer Garbiya hadduu ku dhinto, Gar baa loo soo qaada. Mid reer Fiiqi hadduu ku dhinto, Fiiq baa loo soo qaada. Waana caasimadii deegaanka dadku wada joogay. Waxaa habeen hore aan maqlayay cod ah in dad ku geeriyooday loo sii qaaday Goljan. Sidoo kale waxaan ogahay iyadana odayaal reer Qabdaari intay meel boos yar gateen ay damceen inay iyaguna dadka kaga geeriyooda ku aas-aasaan, iyagoo gobol ahaana wixii ay martigelaan maydina ay martigeliyaan oo isagana sidoo kale ay iskula aasaan meel yaroo jaamacadda agteeda, meeshiina inay buuxsantay. Dhibaatada noocaasa maxaa lagu xallin karaa mise ka warhaysa?
Wallaahi horta arrimaha dhulka aad maaragtay inuu dhulku ciriir yahay. Waay Jigjiga meel dhul beereed beed dhul dhaqa meel beereed bay ahayd. Dhulkii beerahan maalin walba cunaa oon dhisnaa oo qabri ka dhignaa. Taa nafteeda anigu ay xanuujinaysa markaan eego inay beertu sii yaraato oo shamintadu sii badanayso. Wax positive maaha iyaduna. Inay wax dhismaan waan u baahannahay, facilities iyo service waan u baahannahay, laakiin nature fayow iyo cunto iyo wax soo saarna waan u baahannahay. Marka dee waxay la tahay inay dowladda deegaanka ee dhaqaalihii ummadda iyo go-aankoodii muxuu ahay Jeebka loo geliyey yay u taallaa inay xal keenaan.
Haysa.
Inay xal keeni waayaan ma aha. Dhulal aan fogeyn bay ka diyaarin karaan meel dadka lagu aaso oo jid intii loo sameeyo oo biyo loo sameeyo yaa la geyn karaya. Marka waa aniga kule maaha dhibaatooyinkiina xalin aqoonin. Marka dhibaato soo baxdo waktigun bay u dayn, waa iska joogi, waa iska joogi, waa iska joogi, inuu hadhow aboorku cuno dhibaatadii iyay doonayaan.
Waqtigu dhameeyo.
Ha, waqti xaliyo. Marka waxay karti darrida dowladdu bay tilmaamaysa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Intaas ayaan kusoo afmeeraynaa waraysigii aan la yeelanaynay afhayeenka ururka ONLF, halgame Cabdiqaadir Sheekh Xasan Biixi Hirmooge Cadaani, oo aan kaga hadlaynay arrimo fara badan oo uu ka hadlay madaxweynaha deegaanka Soomaalidu waraysi uu dhowaan BBC-da siiyey. Tan iyo tan waraysi kan xiga isugu soo noqon doonana, waxaan idin leenahay isma dhaafno, sidaas iyo nabadgelyo.